Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo telefishinka madaxa bannaan ee Universal TV xilligan oo kale a ka daawataan. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo loo yaqaano Jawaan. Wahagaag, waxaan jecelahay balilaad taariikh nololaadkaaga aad waxoogaa aad ka sheekayso.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar waa magacayga. Anigu waxaan dhashay 1900 iyo see laygu yidhi 47-kii. Waxaan ku dhashay meesha lagu yidhaa Lafta Ilma Cali Beyle amba Qurac Weyne, Laanqeyrta iyo Xarshin bay dusha ka saaran tahay. Halkaasaan ku dhashay. Saasaana anoo yarba aabbahay dhintay agoona. Iskuulka Gumar baa laygu, iskuulkii ugu horreysay laygu daray, Gocasa ay bilaabay. Dabeedna aabbahay anoo agoosaa layga saaray, geela hala raaciyey, iskuulkaa layga saaray. Anoo 15 jiraa lay guuriyey. Xilqaad maan ahayn, gabadhii reerka ka soo caray, iskuul baa dib u galay. Markii dambe militarigaan galay, iskuulka Faarax Obaar baa ka baxay. Dabeedna sarkaal baan noqday. Markii dambe waxaan u leexday xagga siyaasadda, xafiiskii BRO-ga ayaan ku biiray. Dabeedna waxaan noqday guddoomiye degmiye. Waxaa markii dambe safaarada ayaan tegey Jarmalka, Faransiiska, oo military attaché halkaa aan ka hoos shaqaynayay ninkii janankaa joogay, Abubakar Maxamed Diibaan, Allah u naxariistee. Dabeedna waxaan u fakaday markii dambe SNM, dabayshii socotay ee dhibaatooyinka dulmiga lagula dagaalamayey. Markaa waxaan ku biiray SNM, SSM gogoley dhexaan ku jiray, guddoomiyaha guddiga siyaasadda, difaaca iyo nabadgelyada ayaan ahaa. Markii dambe ee halkan aynu dalka xoreynana waxaan noqday golihii dhexe ayaa loo bedelay baarlamaan. Markaa ninka guddiga madaxda oo ah Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibrahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cali Gure baa noo ahaa madax markii hore, wasiirka dibadda lagu magacaabay. Marka anaa bedelo guddoomiye lay doortay. Guddidaa ninka guddoomiye wuxuu noqonayay guddoomiyaha ku-xigeen koowaad ee golaha dhexe automatically. Marka Ibraahim baa guddoomiyihii golaha dhexe ahaa, ra'iisul baarlamaanna mar loo bedelay, anna ku-xigeen koowaad baan u noqday. Den marshii Boorame markii la qabtay shirkii Boorame, guddigii siyaasadda ee shirkaa ansixisay, qoraalkii aanu ku ansixinay halkan ku hayaa imaka, iyadoo dagaallo sokeeya dhece, foolxumo dhacday, muran jiro, laba gruub SNM u qaybsato iska soo horjeeda, ayaanu markaa anaga guddigayga gaadhnay. Markii golihii dhexe aanu isugu yeedheen u dhowr gooray qabsoomi weydey in shir beeleed la qabto ayaanu gaadhnay. Go'aankii baanu gudbinay, waxaan siinay laba noqol guurtada dastuuriga oo aanu u dhiibnay Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisiyo, Daawud Maxamed Geelle, iyo nuqul aanu dhiibnay guddiga fulinta SNM, Boobe Yuusuf Dacalo imika joogaanu siinay, oo aanu nidhi waanu idiin sharciyeennay shir beeleed hala qabto, Somaliland lagu badbaadiyo, waxna loogu dhiso. Taasoo shirkii Boorame ka dhashay.
Mansabadii dambe aad qabatay?
Maskabadii qabtay waxaa ka mid ahaa Cigaal. Markii dambe waan tegey anugu, faamiligaa iga dee gabadh markaa ay cusbeed jabhaddii aan ku guursaday, xaaska hore oo iga dhintay oo inan yar ahayd, iyo lix carruur oo rajaan israaciyay London u diray. 4 sana aanan halka joogo, dee halgankii aan ku jiray. Markaa Cigaal markaa wuxuu ila soo qaaday inuu wasiir ii dhiibo Boore markaa joogo, waan ka cudur daartay. Dabeedna waxaan tegey London anoo joogo, haddana wasiirka cadaaladda igu yeedhay. Markaa xilalkaa soo qabtay kaasaa ka mid ahaa. Komishinkii doorashada guddoomiyii ugu horreeyey baan ahaa ee komishinka doorashada qabtay, oo Cigaal haddana mar dambe igu magacaabay. Anoo markii dambe urur siyaasi oo ad iga wareysatay dhowr goor intaan sameeyey, haddana carqalad igu yimaadeen aan ka noqday. Dabeedna anoo airportka dhoofaya Cigaal ii yeedhay, rag ii soo diray, laysoo celiyey, laysoo ergeeyey, komishinkaan noqday. Dabeedna guddoomiyii ugu horreeyey asaaska u dhigay komishinka doorashada amba dimuqraadiyadda Somaliland baan ayaan ahaa.
Waayahay, su'aalo way imika muddaad joogtay dalka, Cabdilaahi, bal hadda arrimaheena siyaasiga ah sideed u aragtaa, sideed ku qiyaasi lahayd?
Arrimaha siyaasiga waa su'aal guud taasi. Waxa weeye runtii su'aashu waxay ku horeysa qodob in la yidhaha qodobkaa ka waran. Dee aragtidu dhinac dhowr dhinac baa wax laga eegi karaa. Siyaasadda qayb waa dowladda, qaar waa xisbiyadii, qaar waa muxaafid, qaar waa mucaarid. Anigu waxaan dareemay
Dhinaca doonta u qaado, siyaasadeenna maanta dalka sideed ku qiyaasi?
waxaan u arkaa xukuumadda markaan ugu horreysiyey halka ugu sarreysa waa dowladda. Had iyo goor dadkeenu Afrikaan amba dee dowladda halka waxa weeye cidda mandate-ka la siiyey dalka hogaaminaysa waa xukuumadda, waa fulinta, waa fulinta. Garsoorku iyo sharciga ilaaliyaan wixii qalloocda. Garsoorku waxaan u jeedaa hay'adda sharci dejinta legislative waxay sharciyaday sameeyaan, laakiin cidda hoggaanka loo dhiibay waa fulinta, madaxweynaha, madaxweyne cabinetku magacowdo. In fact markaan anagu eego, dee anigoon mucaarid iyo muxaafid midna anugu inta badan ma taageero. Waxaan u arko wixii dan baan u sheegaan u arko waxyaalo badan ay qabtay way jirtaa, oo sida dhismayaasha xafiisyada institutionadii dowladda meelahay fadhiisanayeen aad bay u horumariyeen, fooqyo iyo xafiisyo bilicsan. Iyo maalin wasaaradda arrimaha gudaha aan galay waan la yaabaa meeshan Afrika ma ku taallay, waa runtii waan arkay.
Diiwaangelinta la sameeyey, serverkan maaragtay bahalka dalka loo sameeyey, waraaqda national cardka, runtii wasaaradaasee loo dhisay, wasaaraddaa la dhisayna derbiga wanaagsan ee lagu wareejiyey ee lagu dhisay calankii Somaliland, tartan dadka la geliyey, lagu jiheeyey in qor waliba waddooyin ay samaystaan. Xagga waxqabadka horumar xagga xukuumaddu way ka samaysay. At the same time dhinaca kale dhaliilaan u hayaa ilaah social justice amba cadaaladii ijtimaaciga ahayd amba xaqsoorkii ummadda, wuxuu qaybintii ayaan isu dheelitiray. Hadday noqoto xilalka qaranka ee la magacaabayo, meelana waa lagu tuulay, meelana waxaad moodaa inaan dalkaba inay xuquuq lahayn inay ku jirin. Waa cabinetka marka hadlaysa loo magacaabo hoggaanka dalka, qabiilku nina qabiil wax siin maayo, laakiin ummaddu waxay jeceshay sawirka inay ka wada muuqato. Isuma dheeli tira taasi, dhowr goora waan ka hadlay.
Meelaheebaad tabaysaa markaa halkiyalkeed?
Wasaaradahoo kale, tiro iyo tayaba, tiro iyo tayaba. Tirada meelaha u badan, tayadiina ay u raacsan yihiin. Marka anugu halkaa waxba hoos ugu sii daadegi maayo. Meelaha tabaya waxaa ka mid ah matal shaqaalaha marka shaqo la qorayo, waxaad arkaysaa, anigu arkay, waan u fiirsaday, meelo badan baan tegey, dacaayadnayga maaha, in nin waliba ninkii nin keenay meeshii la geeyey oo halkii imtixaan tartana lagu geli lahaa in maaragtay lagu geeyo gacanqabad oo dee ninba ninku dolo qoro. Taasi waxay dhaawacaysaa kalsoonidii dadku. Ninku dalku ciidda aamini lahaa, waddankiisa aamini lahaa, ku kalsoon lahaa, mustaqbal meel hugsan lahaa, una la aayaha dambe waxbaad noqonaysaa sug. Niyadjab bay ku keenaysaa dadkii. Amba qabiil bay cuskanaysaa. Eexi markay timaado qabyaalad baa imanaysa, ma kala hadhaan eexdii cadaalad darro. Waayo eexdu waa cadaalad darro. Cadaalad darro hadday timaadana qabiil baa imanaya automatically. Marka waxyaalahaas waan ku arkay. Waxaa kaloon ku arkay qabyaaladda hoggaanka seetada goosatay iyo dabarkaba, oo xisbiyadii siyaasiga ahaa, institutionadii qabiilka ku dhex milmay, oo marta ninkii lasoo raxay markaa xisbiga meesha ka baxayo, haddaanu ree hebel nahay, hebel iyo hebel iyo hebel baa noo sharaxan, oo xisbiyadii ay ku baayactamayaan ree hebel baanu kursigaa siinaynaa, ree hebel halkaa soo gal, oo halkii mabda iyo political program xisbiga iyo in lagu kala doorto, iman madaxdii lagu ugaarsanayo inay qabiil ku soo galaan meeshii, oo reerkiinaan waxaa siinana hebelow kaale. Taas maaha, taasina maaha dimuqraadiyad maaha, hab dowladii ku dhisantana ma aha. Marka taa waxa weeyaan waa meelaha aan ku dhaliishanahay.
Cabdilaahi, dad badanoo ina daawanaya imka waxay leeyihin Cabdilaahi xisbigee buu ku jiraa saddexda xisbi qaran ee wayga su-aale keebaad adigu aad laabta ka raacsantay amba aad ku biirtay amba?
Anigu waxaan ku biiray bishii Sebtembar baan ka resign gareeyey komishinkii doorashada. Haddii goor aniga waxaa markaan hawl garan waayo siday u socoto, waan ka resign gareeyey xilka, waan iska dhigaa. Waayo wasiirka cadaaladda waa ka resign gareeyey. Marka mudane lagu doorto kan dee baarlamaanka kuu sheegay guddoomiye SNM waa lay doorto, ummad bay doorato, markaa kama resign gareysi taa. Laakiin marka ninku magacaabo haddaa wada shaqayn karaysaan weydaan, waa inaad xilkii iska dhigtaa. Marka anu markii aan ka baxay komishinka iyadoo 9 bilood noo hadheen baan ka resign gareeyey. Dabeedna markaa waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Mansoorkan ayaa xaflad weynna loogu qabtay, aniga iyo Abiib Timcadde, nin baarlamaanka ali xisbi la odhan jiray, alla waxaasta dhintay, iyo Jidhif, afartaydaa Soomaali soo wada gallay. Xisbiga aad bay noogu farxeen, noo soo dhoweeyeen, noo koolkooliyeen. Isla markaa shirkii ugu horreeyeen asagana afkaartii xisbiga aan anu tale ka dhiibtay sidii wax loo dhisayey, waxba hoos ugu degi maayo. Markaa waa laygu raacay, taydii baa markaa guulaysatay. Dabeedna bil Ramadaan baa soo gelaysay, waa la bedelay, waxaan tegey London si waan kuu soo dhameeye. Xisbigii markaa fikradii wax ka duwan baan ku arkay, markaa bannaankaan iska taagay.
Laakiin kamaad bixin weli?
Kamaan bixin, xisbi kalena umaan tegin. Matal anoo jooga London ayaa UCID shiree waxay ii doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, markaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Dabeedna runtii rag dhalinyaro dee aniga ii siman oo odaya amba odayaalba ah oo xishmadooda ayaa ishayey. Waxaan ku anigu idinku soo dhex dhici maaye, heshiiye. Hadday idaa heshiiganayeen maxkamad iyo garsoor kala baxa, markaa kadib baan tashanaynaa. Marka ilaa hadda anigu xisbina active kama ihi, laakiin Kulmiyii aan galay weli kamaan bixin.
Waayo Cabdilaahi, Kulmiyaha dadka qaar waxay leeyihin Cabdilaahi, matal haddaynu eegno commissionkeenii hore oo kale, saddex xubnoodoo galbeed iyo waxaa kala haydan bariga, intii kale oo dhan waxa weeyaan qolooyinkii galbeedka ayuun baan meel la geyn. Weliba adigu waxaa laleeyahay baryahan dambe inaad in badan ku dhex jirtay xisbiga iyo matalan dowladdaba adoo adoon active ahayn. Marka sidee baa lagu qaadan waaya?
De horta qaadawaagu su-aashaayn Candidate maan noqono, ismaan sharxinoo dee layma diidin. Waxaana lama doontee ninbaa midee daabkeeda haya. Waxaad sheegtay in saddexdii afartii galbeedka bariga in la hawlgeliyey, saddexdii galbeedkana waxba aan la weydiin.
Laakiin adoo active baad ahayd, waxaa tahay ilaa imikada waad ku dhex jirtaa meesha.
Waxaan ku xisbina kuma dhex jiro, laakiin dee marka
Dhinaca dowladda laakiin waad ka dhex muuqataa.
Kama dee kuma jiro.
Kuma jirtid, laakiin se dee howlaheeda kale.
Dee hawlan qabto aan u qabtaa ma jirto gooniya. Waa tego dee waxaan u tagaa dana aan leeyahan u tagaa, metel astaanta qaranku anigu aan sameeyey tan taa waan u tagaa dhowr goor baan xafiiska tegey.
Fulaxantii mamag waxaa leeyahay Cabdilaahi masabna intaa wuu doonayaa oo uu meelaha marayo.
Masabka sida lagu doono waan aqaanaa, waanan samayn lahaa, waanan heli lahaa, laakiin ma doonayo waddadaasoo kale inaan maro. Runtii maskabku dee xaq baad u leedahay maskab inaad qabato, laakiin isiiya sharaf nin weyn maa lagumana helo, lagumana doonto. Anu noocaa ma aaminsani. Dadkeennuna wuxuunbay iska sawirtaanay ku dhaqaaqaan. Waxa ma runtii dee madaxweynuhu waa madaxweyne, dowladdu waa teeni. Anagu marka la hadlaayo wixii danee guud waa idhaa war waxaa ha laga daaya, matal caydoo kale yaa la iscaay, laakiin ha lala xisaabtana ku bedel halka dhaliisha waan idhaahdaa, laakiin waxay yidhi kaloon la leeyahay xukuumadda ma jirto. Dawaaniga makaba kule cadaalad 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 kuma qoraan baa tan aan ku leeyahay.
Waayo calaamadayna hor matala calaamadayna horta alloo kale waad ula tagtay baa la yidhi oo waxba waa laga soo qaadi waaye.
Laba goor baan u tegay runtaada. Waxa weeyaan waxba lagama soo waataad aragto, way hirgasho, waa astaantii qaranka. Waxaanan sameeyey 1979.
Laakiin kharash baad ku doonaysay.
Maya, xaasha, kuma doonayo. Waxaan ku doonayaa waxaan xaq u leeyahay baan madaxweynaha laba goor ugu tegey. 2013 waan ugu tegey, waanu sheegay madaxweynuhu, waanu sheekaysanay, waxyaalo badan baan ka wada hadalnay. Rag saaxiib baanu ahayna dee halka badan isla soo galay. Lana deris baan ku labadeeda boqol, labadeeda guri 500 mitir baan isu jirnaa. Marka waxa weeyaan waxbaa badan baan iska waraysanay. Waxaan kuugu yimid bahashan aad igu soo saarto anaa sameeyey. Ninkii heesta qaranka sameeyey, Xasan Sheekh Muumin, dee waa tan iskuulladaa lagu dhigaa, official baa loo soo saaray. Kii astaanta sameeyey Muraad, ninkii reer Boorame, isna Yamaniga Muraad reer Boorame, isna wuxuu sameeyey calanka dambe ee halkan ku qoran, isna official baa loo soo political official ku soo baxday, waxaa lagu dhigaa iskuullada. Anna tanaan sameeyey. Axmed oo ninkii igu horreeyey igu taageerana waad ahayd, oo markii lasoo bandhigay Hargeysa meesha goodirkaan ku shiraynay 28 astaamood baa la keenay. Intaad kacdaad sidaa u qaaddo oo tiri ilowba ilow, iyadoo ballaadhan oo tan ka weyn, ilowba ilowna codkaygaan siinaya Cabdilaahi, taasaana ugu qurux badan. Waxaan doonayaa baashi waxaa kaama doonaye igu soo saar faafinta rasmiga oo dee official documentiga ha gasho, rasmi ha noqoto. Imujo waraaq buu qoray, wuxuu u diray garyaqaanka dowladda mid la Ibraahim Iidle. Ibraahim Iidle waxaan u tegey maalintii markii waraaqda madaxtooyada badan ogaadaan u tegey oo xafiiskaan uga tegey. Wuxuu yidhi waraaqdii way timid, waanigaa ka jawaabaya seedi, weliba ereygaa seedi waxaanu kuu qorayaa inaad officially lagu xaq baad u leedahay. Wuxuu weydiiyey weliba wax kale aad xaq u leedahay ma taqaan? Maya. Intellectual property rights wax la yidhaah ayaad leedahay, oo haddii wax lagu dheefo lagu helo lacag bahasha percentage baad ku leedahay. Dee okay, wayna waxba laga qoro. Haddana wuxuu soo qoray looma diiwaangelin karo magaciisa, ninkaa looma soo qaadi karo. Maan jeclay halka inaan ka sheego, laakiin qarin maayo maanta. Waayo qofku markuu sharafta kaala dagaalamo waxaad xaq leedahay ku seejiyo. Haddii madaxweyne tii hadduu deeye wasiir midna dee uga dayn maayo, ka tanaasuli maayo. Waxa 2014kii bishii March ayaan haddana laba arrimood ula tegey madaxweynaha.
Iyo kuli waliba kharash baa doonaysa.
Kharash baad doonaysaa, iyagaa u bedelay. Haddaan doonana dee haddaan xaq u leeyahay waan yeelan karaa. Waxaan la xidhiidhay, waa la ii diiday. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la ii sheegay inuu objection yidhi, weliba qarashkaa sheegaysa soo qoday inuu xuquuq buu dalku xuquuq buu ku yeelanaya, waxbuu ku yeelanaya lacag. Anu lacag maan weydiisan, xaasha. Waxaan weydiistay war magacaa quraha igala salugin, waxaa tiraa Cabdilaahi baa fikraddaa lahaa dhaha magacan iyadii Republic Somaliland baa anaa keenay shirka, labada waa bixiyey, laakiin intaasun ii xusa intaa ay leeyihin dalkii waxba lafjab maahee.
Waayo Cabdilaahi,
Qoraalkii weli baanu soo qoray sidii hadalka loo qorayey may dhicin.
waayahay.
Bahashan waad aragtoo shir jiraayad marka la qabanayo gidaar walbaa lagu dhejiyey, wataa TV-ga qaranka meel walba, iyadoo anna mar kastoo aan arka waan ka damqanaya in xaqaygii la duudsiyey oo la ii diiday. Marka abiil baan ummadda u bandhigaya ee madaxweynaha baa inuu aqbalo.
Intaasi fariin. Marka maanta marka haddaad eegto Komishankeennan qarankee maanta la sameeyey dhowaan waxay yidhaahdeen matalan 9 bilood baa dib loo dhigay, inkastoo yidhaaheen annagu waxma dib u dhigno, haddana bal hadda komishan kale waad ahaan jirtay, sharciyadda komishanku waa maxay?
Sharciyadda komishigu waxa weeyaan de waa hay'ad qaran, waa xafiis madax bannaan 100%. Sharciga doorashada suu sheegayo aad u madax bannaan. Sharciga doorashada ee dalalka badan baan hayaa, kuwa ugu wanaagsan buu ku jiraa sharcigan electoral lawga Somaliland. Waxa uu dhigayaa qodobada qaarkood markuu komishin ka hadlayo boriga jiritaanka komishinka, sina looma faringelin, waa hay'ad madax bannaan, sinaba looma faringelin karo. Meesha xukuumadda ay iska soo gelayaan markay miisaaniyadda samaystaan, waxay ula tegayaan madaxweynaha intay doorashada ku qabanayaan amba ay ku shaqaynayaan. Markay madaxweyne u tagaan, way isla arkayaan, way isla dhammaynayaan, dabeedna baarlamaankaa loo gudbinaya oo ansixinaya. Marka komishinka waxa way hay'adda madax bannaan, waxay u xil saaran yihiin dalka inay ka qabtaan doorashada, diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarada ee maxaanku idhahay voter education dadka inay siiyaan, inay wacyigelin dadka dhaadhiciyaan, waxaasoo dhan baa shaqadooda ah.
Guddideennan ma isleedahay maanta rag dhalinyaraba badan ma isleedahay matalan adigoo ka sheekayn doona dhibaatooyinkii guddidii adu intii aad waayo aragga ahayd, ma isleedahay way hanan karaan?
Runtii shakhsiyaadka meesha ku qoran haa.
Sababtoo ah?
Sababtu waxa waa dad dhalinyaro maa, waa dad dhexdhexaada. Marka dadka ugu wanaagsan ayay marayaan. Waxaan filayaa dee waa dad maanta majuur muddo kale halkay taagan yihiin, waa dad aqoon leh, xilala soo qabtay, waa dad dhaqaal ahaan isku filan oon baahi qabin, sidaan qalo backgroundkooda markaa waraystay. Marka ninku waa marka oona baahi dhaqaale qabin, oon gaaj aanay baahi eryeyn, jaahilnima aanay hayn, aqoon le aanay hayn, waajibkii uu hor yaallo uu u dhaarto kitaab u maray, waxaan qabaa inuu hanan karo, inuu fulin karo. Inay ku dhiiradaan baa loo baahan yahay, xaq u leeyihiin ay fuliyaan oo cidna aanay ugu habran.
Waayo Cabdilaahi, bal waxaad nooga warantaa waagii adigu aad ahayd commissionka dhibaatooyinkii kugu badnaa iyo waxyaabaha sideeda waayo arag baad ku tahay qolada waad u sheegi kartaa.
Dhibaatooyinka aniga ugu badan tayada shakhsigaa ka hadlamaya haddaan galo kaba bixi mayno, oo waxaa ku qoran, waxaa kugu filanba inta website-ka cay iyo habaar igu qoran ee weliba laiga gardaranya 100% waxaan ku kalsoonay waanoo aan ku kalsoonan isku qanciya inaan ku shaqeeyey cadaalad, geesinimo, karti, go'aan qaadasho.
Tii UCID la odhan jiray marbuu Cabdilaahi uu doorashada ku soo saaray UCID.
Waan hayaa arrintii halkan imanka halkan ku sidaa, maan odhan afkaygana wallaana odhan bilaya talle maan odhan. Waxaan idhi haddii waxay u dhacday
Sidee u dhacday bal? Dad badan oo ina daawanaya waxa waa marka qurayna soo fadhiisano waxaa loo leeyahay Cabdilaahi su'aashaasi weydii.
Nimaba abuuray ninkii jamhuuriyadda Haatuf, nimankii madaxda ahaa oo isla xaafadna ka soo jeedo, aniga markaa aniga gaar ii duqaynayay, ii eryanaya warriba halku halkaan aan ka sheegay aanan jeclayn ayaa ogaan aniga igu shaabadaynayay. Marka waxaan idhi komishinkaa jilicsanaaye, Faysal baa ayaa hadalay ii yar sheegay, waanu ka wada hadlay, waan ka heshinay, waa taariikh. Tii baan ani aad u xanaaqo, Faysal baana si aan naxariis lahayn ula hadlay, waxbaan isweydaarsanay. Marka waxaan ku daray markaan hadlaayey, komishinkaa jilicsanaaye, haddaan komishinku jilicsanayn wallaahi ina UCID soo baxeen. Tiina mar dambe oo aan shir jaraa'id qabtaan caddeeyey waxay ahayd, ma garatay, manaan odhan. Ninku waxay yidhaahdeen hadalkaygana kuma jirto labada erebaya, waxay midna wuxuu qoray Cabdilaahi oo sheegay inay UCID ku soo saaray musuqmaasuq, midna wuxuu yidhi Cabdilaahi oo sheegay inuu cadaalad darro ku soo sheegay. Labadu waa title. Hadalkan content ku jira, qoraal ku jirana dee weriyaa tahay, senior journalistaa tahay, kuma qorra hadalkaa meeshaan afkayga ka soo baxay, labadaa erey midna kuma jiraan. Waxaa idhi halkay ku qorantay labadaa erey tus kuma jirto, maxaad ka gatay? Annagaa title ka dhiganay oo dibadda ka keennay, dee in la xidhxidhahayd markaa, laakiin waxaan ka xumay garsoor baan jirnay. Marka nimankii dee waa niman dhalinyaro oon adeero ahay, dee inaan miyaan dagaalama, miyaan la dagaalamaa? Intii qanciya dadkii tii unbaa lagu dhegsan yihi, meel walba way gasho, mid kasta ku jirta. Iminka suuqa Hargeysa nin baa qaar baa ka xanaaqi jira, Allahu akbar. Mar qaar baa imika igu idhaahda UCID anaa soo saaray, Faysal anaa soo saaray, hooyadaabaa soo saartay baa idhahda. Waa magaalada loo dhex lugeynaya. Marka waxa weeyaan soqolaha jiraa been fakatay runimo gaadho. Berirood baa la nimankii waxaan sameeyey waad ogeydiin, ilmaad reer meelkeed tegi mayne, dee raalli geliyo xaalaysiiyo arrintiina been baydo, annaga waaga intaa ka qorray dha ya ila shaabada waa igu dhufateen. Marka saasay maan odhan, afkaygana maaha. Qoraalkiina labadii joornaal baan hayaa, haddaad u baahato waan kuu keenayay.
Meel kagama jiraan, labadii waan hayaa.
Waagaad joogteen ma idinka barashar dhinacna ba idinkaga yimid xisbiyada dowladda, sidee
Pressure waa qasab uu kugu imanaya, laakiin waxaa looga bixi karay annagu waxaan nahay koox isku xidhan.
haye, sidee looga bixi karaya weliba waqtiyada adag?
Ninku xeerar baan dhigannay hoose, xeerarsood annagu aan leenahay xubnaha toddobada dhexdooda. Waxaan ganaax baanu saari jiray ninkii naga leexda. Waxaa noo mid ahaa inaan nina aan loo weynin madaxweyne, inaan madaxtooyada gelin qof komishinka ah oon komishinka u ogolaan inuu ogeyn duruufta ugu tegayo, inaanu keligii gelin saan loo kala dhukusin. Xeer bay noo ahayd. Intaan iska tago Cabdillaahi baa markaa la tegayo waa la isku ogiyey. Shaqadu way noo qaybsanay, qof wax buu qaabishanaa.
Haddii guddoomiyaha madaxweyne u yeedho miyaan u tegaynin?
Dee waa ti la ogyahay taa. Madaxweynuhu xaq uma laha inuu qof gaar ugu yeedho, inuu guddoomiyaha ugu yeedho, inuu kor ugu yeedho. Waxa weeyaan komishinka ii kaalay odhanaya. Komishinku waa koox wada shaqaysa. Haddii nin gaar loo yeedho tuhun baa dhalan karaya. Marka waxa wanaagsan mar walba collectively inay iminka waraaqyaalkan ku hayaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu markuu Cigaal ha ahaado, Riyaal ha ahaado, waraaq baan u qori jiray, soo waxaas madaxweyne soo dira cid, arrintaasaa laga hadlaya. Matal marka ururadoo kale la keenayo waxaan wadi jiray komishinkan aan tala ku siinaya, waxbaa la kala tirsanaya had iyo goor. Had iyo goorna waxaa laga codaa cidda markaa maamulka gacanta ku haysa ee madaxweynuhu madaxda iyo wasiiradiisa. Waxaan odhan jiray madaxweynaha shirkaasaa la qabanaya, adiyo xisbigaaga waxaasaa la qodobkaa la isku hayaa, laga doodaya, la jilcinaya, cid ku hadasho soo diro. Lixda ugu wasiir ee ugu karti roon buu soo diri jiray. Xisbiyadana guddiyada fulintayda ku xoogsan soo diraan odhan jiray. Dabeedna waxaan u furi jiray dood, qodobkii baa laga doodi jiray, waa la jilcin jiray, waa la falaqayn jiray. Akadeemiyada nabadda iyo horumarintana gacan bay naga sii jirtay. Markaa la jilciyo aanu soo dhadhaweyno ayaa fikraddii baanu markaa anagu komishinka ururin jiray. Dabeedna markaasaanu ka soo saari jiray talo aanu go'aan ka soo saari jiray. Taasaanu waxaanu go'aanadaanu qaadanayno aanu saldhig uga jiray. Waxaa markaa dadkii soo dhaweyno ilaa wax walbaan aanu bislaynana kumanaan dhawaaqi jirin. Faragelinta dowladda aad baanu isaga ilaalin jiray, aad baanu isaga ilaalin jiray. Dee adaaba ogaa waatii, dee adaaba maalin maaragtay aan madaxweynaha eedeynayey, adaaba su'aal iga qaaday.
Waxaa jirta waagii aad commissionka ahayd, gaar ahaan in madaxweynahan maanta jooga uu yidhi odayaal baa la dhaqaajiyey, waxba isdaba mariseen. Hadda arrintaa xog ogaal ahaan nooga waran.
Arrintii runtii waxaa la filayey dadka badankiisu in Kulmiya helo codka. Markaa waxaa dhacday odayaal dhaqdhaqaaqi way jireen. Odayaal meele waxay ahaayeen labada shir guddoon iyo Xaaji Cabdikariim Cabdiwaraabe. Toddobadaasaa noo yimid. Waxaa yimid Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Axmed Sheekh Nuux iyo ninkii guddoomiye maxaanku dhahay Siciid Timoweyne. Saddexaasoo guurtida ah, Qaybe oo baarlamaanka guddoomiye ah, Cabdiqaadir Shirdo ku-xigeen koowaad ah, iyo Cilmi oo isna ku-xigeenka labaad ah, ninkii reer Saylaceed ee baarlamaanka ku-xigeenka labaad ah, iyo Cabdi Xaaji Cabdi. Toddobadaasaa noo yimid. Waxay noogu yimaadeen 18 sanduuqa Hargeysa laga kasalgareeyaa jiray. Sanaadiiqdii Hargeysa beel baa wax tabanayso, sanaadiiqdii la kasalgareeyey bariga Hargeysa degta. Madaxweynihii markaas joogay Riyaal si aan maqlay ayaa washkatooday oo yidhi waxaa layga qaaday, xaqdarra igu dhacday, ee isula arkayay in laga helay doorashadii. Iyagu annagu waxba cidna waxumaanaan sheegin, arrintu nagama soo bixi jirin, waxa iyagu bannaanka umaanaan saari jirin ilaa go'aankaan ku dhawaaqayno. Waxyaalan ku wanaagsaneyn bay ahayd. Marka waxay yidhaahdeen sanaaduuqda hala tiri, waanu diidnay. Waxaan hal sanduuqo qura taaban mayno. Mar haddii go'aan baxay loo kasalgareeyey, dee hadday lagu noqdo foolxumaa imanaysa, ama dalkii o dhan lagu noqo, markaa doorasho way naga qarrimaysaa, kuma noqonayno. Cabdi Xaaji Cabdi wuxuu yidhi Cabdi Cabdilaahi adeer aabbaha waan aqaan, isku gobuha kanuuha odayaal erge maraan lama diro, hal sanduuqu noo fura, hal erge odayaal baa bannaan ugu direen. Waxaan Cabdikariin adeer maxkamad baanu, maxkamadda looma ergeya, abiil baa laga qaata, go'aanaanu ka yeeli ergeedkii raalliyaa naga taga. Habeennimadaasaa ku diray 9kii subaxnimo anoo ballamiyey saxaafadda 9kan ku dhawaaqayna natiijadii ayay haddana 8dii noo yimaadeen labadii shir guddoonaya Cabdiraxmaan Cabdikariim. Haddana hadalkiiba noo yimaadey si aan wada hadlaynaa 9kii dhacday waan idiin soo baxay lagu oran jiray galabta 4taan ku dhawaaqayna. Marka natiijada waanu haynaa in Udub helay 80 ku hele, Udubna inay heleen isma oga, cidda shakaysan iyagay haayeen. Dabeedna galabtii waanay 4tii galabina anu aan ku dhawaaqay, dibadda aanu soo baxay odhan jiray saasaa lagu kala helay. Markaas anu maan ogeyn dee meel cabashadii Kulmiyey markaasay soo baxday. Dhaqdhaqaaqatiisu waxay ahayd maahan odayaal ma ahayni, Labada guddoon baa noo yimi, iyana waanu qancinay. Sidaasay arrintu ahayd, wax kalena ma jirin.
Waayo Cabdilaahi, saddex xukuumadood baad u soo goobjoog ahayd dee kolley ilaa tii SNM-ta waad joogtay. Markaa bal saddexdii xukuumadood ugu dambeeyey haddaad isbarbar dhigto, mid waabad ka mid ahayd oo wasiir baad ahayd, inkastoo la idhaha wasiirka adnaa tira way iscasilay, dowladduna dadka qaarna ay dhahaan Cabdilaahi waaba laga qaaday jagada isagu casilaadda ka hor. Marka bal adigu sideed u qiyaasayd horta casilaaddu hay noo dambaysay saddexdaasi, sidee baad is leedahay bal mid dhinacii waxqabadka midba waxbay ku rooneen?
Taadleedii waa laga qaaday, fikrad baan isku qabanay Cigaal, isagaa la dhigay ii baahnaa. Anugu baa markaa maan doonay wasiirna ma weydiisin, 4 bilood baan ka maqnaa oon laama doonay adeergeda. Waan imid, wuxuu igu yidhi halkaa reerkiinnii baa iga raacay nimankii airportka haystay Garxajisa ii kaalay oo maxaa wasiirka ka qadiday adaa qaldana markaad qadisood iyagoo suldaanka culad aad tasaysay, dee xaq bay u lahaayeen. Maye raggaa kula joogo Xasan Ciise u yeedho, Tahar u yeedho, ka dhig ma doonaya may adaa adiga ma cid kale wax ninkaa nin kale. Waan imid, barnaamij baan la imid. Markaa waxaa tiri waa laga qaaday muranka si aan uga saaray qiiqa, dadku wuu been badan yahay. Marka anigu waxaan la imid airportka, muran baa taagnaa, ilamaa sheeganayo Jaamac yar iyo rag isku hayo siyaasiyiina, reer baa gacanta ku haya. Marka waxaan idhi erge anaa ka gelaya. Way ii yimaadeen, waan wada hadalnay nimankii gola dhexeysana maha. Waxay yidhahdeen war niyo madaxweynihiina dhexdhexaadi, annagu Somaliland baanu soo dagaalanay, jabhaddu raggii waddankan xoreeyey baan nahay, dagaal sokeeyena ma doonin, dhibaatana ma doonin, laakiin waxaanu diidaynaa xaafad la mid ah hubkii ka dhigtay. Runta marka la sheego dhexdhexaadiyo madaxweyne noo keeno, salaanta aan meesha ku bixino. Arrintaan madaxweynaha ula tegey, wuu dhintay, Allah u naxariistay. Arrimahan munaasib markaa igu ahayn, waxba tale ku weydiin mayna, iska tag, waanu qabanaynaa, waynu nimanka waan qabanaynaa iyo wax saasa.
Markii dambe Balligubadlaad kaga baxday adigu
Anna waan diiday, sug sug, waxa waan kuu soo wadaa, waan diiday. Annaa noo baan idhi 600 oo inanaa waxaan keenay halkan garoonka ciyaaraha, 600 aduu ku inqilaabaya, waxaasaa laga dhiciyay gaalo weli lixdan aad igu qabanaysa, waa been. Niman baan noo dhexeeyey isku kaaya dirayay. Markii dambe wuxuu oggolaaday in foodna loo qaado airportka, in la weeraro iyo in taladii la raaco, erge lagu dayo. Dee bal madaxweyne ninkii ku doortay ood jiq isku tihiin oo soo gaadhay heer laynoo codeeyay labadiinni.
waliba dadka qaar Cabdilaahi fulaxantii ba waxay leeyihin Cabdilaahi lacag badan buu waagaa la tegey.
Miyaan horta dhegeyso? Ma hadday yidhaha way muuqan lay koob shaa wallahi ana ka cabinay billahi tallah bini tigidhkii wallaahi aan ku soo fuulay, wallahi hadaa i weydiiyey, wallahi waa anaa iska bixiyey, waa lii celin waay, wallahi waa lii celin waay. Ma garatay? Foodkii baa la qaaday.
Cabdilaahi, tii saddexda saddex matalan dowladood baad aynu soo joogno, marka mid walba adigu goobjoog baad ahayd oo siyaasina waad ahayd. Marka maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin? Maxaad is leedahay taasaa taa ku wanaagsanayd? Maxaad markaad isku qiyaasto?
Wayaan horta runtii saddexdaba waan joogay, saddexdabana tanun baan ugu xarakaad yaraa imika jirta waqtiga siireeyey, waayo daawadan kaa maan soo dhexgelin. Laakiin labadii gooree hore, saddexdii ka horreeyey, waa afar dowladood bay isbedelay. Ha, Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, waqtigiisii ninka ugu adag baan ahay garabadiisa ee kolle kan u tegey, kolle kan u tegey, war istaayadaayey. Tii Cigaal dee sida la mid beed waa tanan kaaga sheekeynayo, tii Riyaalo la mid bay ahayd. Marka midiba meer bay de waynu soo korayno, waa la soo kobcayay.
Way saddexdan ugu dambeeya ubaa dee ku hor
Maya, ka hore waa ku jirtay Cabdiraxmaan isaga bilow dee inagoo jabhada dhaga xidhan, wixii aan wixii bislayn wada hubaysan, mushkilad nasiib darro la kulmay. Marka nasiib waqti qalafsan buu kusoo beegmay, laakiin dee jumhuuriyadda dhalashadeedii, nabadayntii way sameeyeen, gogoldhig wanaagsan bay sameeyeen. Waayo jabhaddii ugu horreysay tiri waanu wareejin, inkastoo aanu arkay inaanu qaldanaynba oo maanta raggii SNM suuqa ku baaba'ayaan oo qadarin aan loo hambayn oon waxba la qadarin. Runtii imika waxaan ka naxayay laba nin oo goli dhex ahaa, nina guddoomiyaha guddiga wuxuu ahaa dhaqaalaha, Cabdiwahaab waad garanaysa.
waa wada SLM dadku. Cabdilaahi, Cabdilaahi waa wada SLM.
Horta dhegayso, waa kuwii xilkaayey, maya raalliga ahow hadda weydiisay iyo Jaaladiid, midna wuxuu ahaa guddiga siyaasadda xubinka nugula jiray. Labadiibaa cudur maskaxdaa ku dhacay, nin walba reerkooda cilaaj ku haya oo haya. Xukuumaddu waxay dadkaasoo kale intay dib u eegto inay qaaddo. Imika waxaan ku talinaya labadaaba iyo wixii kale la midkaa in xukuumaddu xil iska saarto. Cigaal wuxuu inoo dhigay bayskan dimuqraadiga, aftidii dastuurka, dhalashadii ururada siyaasiga, xisbiyadii soo bixidoodii, intaasuu ku eega, ciidamadii xarayntoodii, haykalkii dowladda dejintii, caalamkii ku jahaynteedii. Nin miisaanlo ku ahaa, bays adag buu dhigo. Waxyaalaha imakaan taaganayay xididada isaga u taagay runtii. Waqtigii Riyaale uu nasiib wanaagsanaa, Platformkii oo sallaxan buu soo galay. Dadkoo markaa arrinta jeclaa, doorashada dimuqraadiyadda jeclaa, heelanaa ayuu la kulmay. Isla marxalad wanaagsan buu sitay. Siyaasadiisa dibadduna tan maanta aan nahay adduunka way ka mudakarsanayd sidaan maanta aan nahay. Runtaan sheegaya runta.
Mar haddii carabkaa ka soo baxday siyaasaddeena, maxaad ku dhalinaysaa maanta dowladda?
Oo anoon dhaliilinba, waxaan anugu kula talinaya, matal Soomaaliya la hadala. Inagu Somali nation baan ka mid nahay. Dee qaranka Geeska Afrika, Soomaalidu Geeska Afrika ay degantahay, adduunkana ha tageen, dee safar ku tageen ama deganaansho ama waxbarasho ku tageen. Waxa weeye waddan Soomaaliyeed gumaysi baa qaybiyey, dowladaha reer galbeedkaa qaybiyey. Waxaa loo lix qaybood baa loo qaybiyey Soomaalidan: Republic of Somaliland la yidhaha, British Protectorate Somaliland, Jabuuti French Somaliland bay ahayd, dhulkan lagu yidhaahdo Soomaali Galbeed la odhan jiray, iminkana dadka qaar ogaad inay yidhaahdaan, iminkana deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed magaalada Jigjigootay, ta Kenya iyana NFD la yidhaah, marna Puntland la odhan jiray, iyo Hawd and Reserved Area oo iyana qayb dhan ahayd oo 1954 Ethiopia lagu wareejiyey.
Waayahay.
Intaasaa gumaysigu inoo qaybiyey. Anu taan dhaliisha taan tilmaamaya waxa weeye, mar walbana aan ku hadlaa, xukuumaddeenuna aan la fagaaro tegin oo ay mar walba wax kaloo aan ceeb inagu ay la geeyaan shirarka la tagaan. Waxay la tagaan waa nala dili, waa lay dilina. Adduunku wuxuu yaqaanaa wax daciif oo laga adagayo, la karbaashi jiray, amba la dulmiyi jiro, minority, amba dad liito dee laga gacan sarreeyey. Inama dowlad dhan oo Soomaaliyeed oo dhistay Geeska Afrika, dowladda adduunka ugu xoog weyn ka mid Afrika, ayaynu duminoonu liqnay. Soomaaliya dhan baa dabaqday oo dee runtii dhibaataynu inaba geysan. Waxa weeyaan anutaan ku wada waxa weeye ajandaha haddii la odhan lahaa Soomaali shan baa loo qaybiyey, waxaanu Soomaaliya u tagnay in shantii laysu keeno oon dib u madeyno Somali nation, waxa la yidhaha hal state, hal flag, isku meel. Waanu eednay, way suuro geli weyday. Reer galbeed iyo adduunka idinkaa noo diiday. Iminkana haddii laysku kaayo darayo shantii, diyaar baan unay. Laakiin haddii Kenya loo daayay gobolkeedii oo citizens of Kenya iyo inay ku raaxaysanayaan, ma waa sugada dee mee waa qodobka aad ku helaysa gartaada, waa qodobka gartaada ku helayso.
Markaa ma Soomaali, markaa ma Soomaali weyn baad doonaysaa, Cabdillaahi?
Waa lay diliyey, waa laygu dilay, dee waxba noqonayso. Imika Ciraaq baa la baabiyey oo Bakistaan baa la baabiyey oo waxaa la baabiyey meel walba, ata Libiya la baabiyey oo Syria si ay aad aragtaa oo meel kasta Yamanta baa imika ay ka dhacaysaa. Adduunku wuu is wada cuna, uma is wada dilaya, taa cid garowshiya ku heli maysid. Laakiin waxaad genuine aad ku helaysa gartaada waxa weeye, war shan Soomaali waana qaybiseen. Jabuuti waa jamhuuriyad gaara maanta oo dee waa la tixgeliyaa calankii dowladda lagu geli, oo idinkaa u ciyaaraya reer Soomaaliya. Kenya waa ugashiin oo Kenya u seexdona maanta ma sheeganaysa, waa ugashiin, sacabkaa u tumaysa. Waa idinkii Jigjiga tegaya, sacabka u tumaya walaalaha iyo dhunkanaya oo dee Itoobiya ka tirsan oo federaal ah. Maxaa Somaliland ku diidaysaan? Shantaasaanu ka mid ah, annana taayadii hana la aqoonsado. Ereygaas adduunka in la hordhigo, lagu doodo, ayaad wax ku noqonaysaa, Soomaaliya aad ku qancin karaysa.
Daawadayaal, barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa, annagoo waraysiga la lahayn Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo Jawaan loo yaqaano, kana mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, dabcan mansabad badanna soo qabtay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkaas, sidaas iyo nabadgelyo.